Muslimnimada miyaa lagu raadsanayaa Achraf Hakimi oo xabsiga loo taxaabayo iyo dembiga culus ee loo haysto? Xiddiga Muslimka ah ee reer Morocco ee Achraf Hakimi ayaa xabsiga loo taxaabayaa iyadoo lagu eedeynayo dembi culus oo sababi doona inuu mustaqbalkiisa ciyaareed sidaa kusoo dhammaado oo uu muteysto sannado badan oo uu jeelka ku jiri doono, waase haddii lagu helo dembigaas. Xiddigii hore ee Real Madrid iyo Borussia Dortmund ee wacdaraha ka dhigay koobkii adduunka ee Qatar oo uu dalkiisa soo gaaray afar dhamaadka ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu kufsi kula kacay gabar, waxaana ku socda baaritaano ku saabsan kiiskan. Sida uu qoray wargeyska Le Parisien ee kasoo baxa waddanka Faransiiska, Achraf Hakimi ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha, hase yeeshee gabadha 23 sano jirka ah ayaa u tagtay booliiska maalmo ka hor oo u gudbisay dacwad iyadoo sheegtay in la kufsaday. Gabadhan magaceeda la qariyey ayaa waxay sheegtay in 25-tii February uu Achraf Hakimi usoo diray Uber ugu geeya gurigiisa oo ay ka maqnaayeen xaaskiisa iyo carruurtiisa oo fasax ku tegay magaalada Dubay. Isla maalintii xigtay ee ahayd 26-da Febraayo ayay gabadhani tagtay saldhigga booliiska ay ku gudbisay dacwad ah inuu Achraf Hakimi galmo qasab ah u geystay, inkastoo ay iyadu diidanayd. Waxaa kale oo ay intaa ku dartay in Achraf Hakimi uu guriga ku dhex garaacay, balse ay kasoo baxsatay markii ay fariin qoraal ah u dirsatay saaxiibkeed. Achraf Hakimi oo xalay ka qayb galay xafladdii FIFA The Best Awards ee lagu qabtay magaalada London oo uu ka mid noqday kooxdii sanadka, ayaanan la soconin xaaskiisa Hibo Abuukar oo aanay raacin xafladdaas sababtoo ah waxay weli fasax ku joogtaa Dubay. Falkan ayaa imaanaya iyadoo waddanka Spain uu ku xiran yahay difaaca reer Brazil ee Dani Alves oo lagu eedeeyey inuu kufsaday gabadh dhalinyaro ah, inkastoo uu leeyahay xaas iyo carruur waaweyn.